Markaanu saa gobollada u marayno, baahiyaha kala duwan ee gobollada jira wixii laga qaban karayo, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday xagga iskuullada tahay, hadday dhan walba tahay, tii wasaaradaha ay khusaysa loo soo marayo. Wasaaradda maaliyaddu matalan, dee iskuullada iyo ma taqaannaa caafimaadka iyo wasaaradaha kala duwan iyagaanu marnaa, iyagaa dhisan runtii, budgetkooda lagu daraa wixii suurtagal ah ee kolba inuu suuragelaya. Waanu jeclahay inaan meel walba yihiin, gobol walba iyo degmo walba laga qabto, laakiin wixii inoo suurtagala ayuun baynu kolba qabanay, inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala isku xidhayna. Xafiisyada kala duwan ee gobolka wixii suurtagala qayb weyn baanu insha Allahu tacaala ka geysan doonaa oonu ka qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waan jeclaa inaanu wasiirada gobolka ka soo jeeda barhkood maanta wada soconno oo waxyaabaha qaarkood si gaara inta loogala hadla aanu yani iskula egna, laakiin barasaabka cusub ee gobolka oo xilkii shalay la wareegay inaanu isagana maanta yani munaasabadan qiimaha leh aanu ku kulanno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan jecelahay inaad gacmaha isqabsataan, gobolka oo dhan gacmaha la isqabsado, gobolka dadka wada degaa gacmaha iswada qabsadaan, tabashooyinka iyo cabashooyinka yare gaargaarka idinkoo isku duubanaad wixii aynu isla eegno ayaanu aad iyo aad u jecelahay. Meel walba cabasha iyo tabasha buuxso, laakiin shayga waajibkii waxa weeye waxa Ilaahayna siiyeynu haynana inaynu ka mahadnaqno, inta kale inaga maqanna si wanaagsan aynu Ilaahay u weydiisanan in Ilaahay noo dhammaystiro. Oo su-aasha lafteedu in la wanaajiyay u baahan tahay, yani ama markaynu Ilaahay baryayno ama inaguba mas-uuliyiinta wax ka dalbaynaynu wax doonayna in la qabto lafteeda, hadday su-aashu wanaagsanaan weydo waxaa laga yaabaa jawaabtuna inayna wanaagsanaan. Maynaysa ahayn? Su-aashu hadday wanaagsanaan weydo jawaabtuna wanaagsanaan mayso, laakiin hadday su-aashu wanaagsanaato definitely jawaabtuna waa wanaagsanaanaysaa.